Bismillaah. Kutubada gacmaha saara. Okay. Wallaahi, billaahi, tallaahi, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto, dhowrayana dastuurka dowladda Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا الله سبحانه وتعالى ومahad celiyaa. Marka labaad waxaa u mahad celiyaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balcad ee codkooda isiiyey. Sida ii siiyeen oo ugu mahad celiyaa, waan ugula shaqey doonaa insha Allahu. Waxaa u mahad celiyaa kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyeen wasiirada, ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, duubabka, saraakiisha iyo akhyaarta, dhammaan maamulada kale. Waxaan leeyahay iyo bulshada reer Balcad, waa mahadsantihiin sida idinkane waktiga ugu qaadateen waa idinkaga mahad celihaynaa. Sidii lay doortay insha Allahu waa ugu shaqeyn doonaa bulshada reer Balcad, waana mahadsantihiin. Reer Balcadna waxaan leeyahay sidii aa codkiina ii siiseen, aa golayaashiina ula soo dardaaranteen, iyagana codka ii siiyeen, idinkaga mahad celiyaa. Waana insha Allahu si wanaagsan u shaqeyn doonaa, waana mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.